Si kastood u haysato nolol kifaaxa, ma ahan mid kuu dhandhamaysa maadaama uu kaa dheeryahay jacaylka hooyo macaan. Faadumo Cabdirasaaq Maxamed waa gabarh 19 jira kuna nool magaalada Qardho. Waxa ay la'dahay hooyadeed Xaliimo Faarax Maxamed Laalays meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Waxa ayna noo sheegtay in markii cid ugu dambaysay hooyadeed lagu sheegay Yemen. Faadumo inta ay hana qaaday ma aysan arag hooyadeed, waxaana dhowr jeer soo gaaray warar kala duwan oo ah way dhimatay iyo way nooshahay. Balse Faadumo ayaa hadda dareemaysa walwal iyo walbahaar baahsan maadaama aysan haysan war cad oo ay kaga samirto hooyadeed. Waxa ayna ummadda muslimiinta ka codsatay in lala baafiyo hooyadeed geeri iyo nololba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan rabaa inaan halkan ka baafiyo hooyaday oo ay igu dambeysay mar hore, anigoo aada u yar, weligeyna aan arag. Wallaahi waqti xadidan anigu ma sheegi karo. Kolley intaan leekaa hooyaday maana arag, intaan leekaa iminka mar hore ayay igu dambeysay. Waxaan rajeynayaa haddii ay nooshahay insha Allah inaan heli doono.
Maxaa faamiligaagu ay kuu sheegeen haddaa weydiisay markaa weynaatay hooyada?
Koley dee faamiligaygu xagga dhanka abtiyaashay waxay igu yidhaahdeen dhowr jeer inay dhimatay. Mar way ii sheegeen oo aanu dhoweyn. Waxay igu yidhaahdeen hooyadaa way dhimatay. Aniguna waan qaatay. Markaas waxaan odhan jiray dadka hooyaday way dhimatay. Kadibna dhowaan adigu sanad 2008 mise 7dii mar waxaa lagu yidhi haddana la dhahay way nooshahay, way soo hadashay. Haddana 2013-ka markale haddana waxa lagu dhahday way dhimatay. Anigu markaasi mar haddii dhowr jeer ka afar jeer iyo ka badan waxa lagu dhahday hooyadaa way dhimatay, aniguna markaas waan qaadan waayey. Waxaan is idhaahday hooyada hadba si aad ku helayso insha Allah, haddii ay nooshahay waad heli doontaa. Wax baafin iyo xuma aanan gelin. Saasay tahay misna ma aanan rajo dhigin. 2013-ka haddii lagu dhahday way dhimatay, waxaan is idhahday hooyada hadday nooshahay waad helaysaa. Waxaa dhacday in ay haddana misna dhowaan aan lagu dhahday meel lagu tilmaamo lagu dhahday hooyadaa way nooshahay. Aniga hooyaday xilli maba xadidna dee waqti la waayay, anigu weligeyba ma aragaan. Faamilkayga waxay ii sheegeen aniga goorta kol niyadda unbaa lay dhisi jiray. Waxaan ku odhan jiray haddii ay hooyadaa nooshay iyadaa kusoo raadsanaysa. Waqtigii aan yaraa anigu markii ugu dambeysay aniga waxaa laygu sheegay dalka Yeman. Haddana ugu dambeysay inay Yeman joogto waa lay sheegay. Aniga goorta aan qof aan is aragno is dhaho aan barto ama aan arko, wuxuu su-aasha u weydiinaya kow, yaad la nooshahay weeye ama hooyadaa meela. Ma odhan kartid hooyaday way dhimatay, ma odhan kartid hooyaday way nooshahay, labadaa midna ma odhan kartid. Haddaad tiraahdo hooyaday way dhimatay, waa in yacni qof nool baad aastay. Haddaad tiraahdo hooyaday way nooshahayna, qof dhintay ma soo laabto. Marka insha Allah aniga hadeer haddii hooyaday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, haddii ay nooshahayna waxaan rajeynayaa insha Allah inaan heli doono. Kale Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay videoga ii share gareeyaan, inay yacni ina caawiyaan insha Allah si aan hooyaday ku heli lahaa.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed haddii ay yacni arkaan hooyaday calaamadaheeda, yacni magaceeda oo saddexan waxa weeye Xalimo Faarax Coondhe, Xalimo Faarax Axmed baa, laakiin naanas baa iyada naanasta u ahay, magaciisana waxa weeyaan Faarax Coondhe, waa Xalimo Faarax Axmed. Telephone number ay igala soo xiriireen oo ah 07998639. Waa ku celinayaa: 0907998639.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.